Adeer, horta bismillaahi. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Mowqifkayga ku aadan shirkaas Jubbaland ama gobolladii iyo carradii annagu aan ka nimid. Haddaan ka warramo jaaliyadda Hooland amase Yurubba, waa la iska warqabaa. Dadka reegadaha ah oo jaaliyadda dibad joogta Gaado iyo jaaliyadda Jubbada Hoose ee beesha Sade Daarood, labadaba waxay taageersan yihiin oo ka midaysan yihiin maamul goboleedka shirkiisu uu ka socdo meesha la yidhaaha Kismaayo. Wax badan haddaan ka shirnay ama aan iska warsannay, si kastaba ha ahaato arrintu, adugu 95% waxay dadku ka midaysan yihiin inuu shirkaas hirgalo. Waayo ma dareemi karno wax kaleoo nolol ahoo ka sokeeya intii dadka kan uu burburku intuu dalku ku jiray. Gobollada kale inta waxbaa laga helahayey, waxbarashaa ka socotay, haddii Alla idmahayo caafimaad baa ka socday, gargaar baa ka socday. Waxaan ognahay marka ilaa iyo hadda oo dowladdu ay jirto inaan gobolladaas wax soo gaaray ayna jirin. Saas darteed wax kale oo la sugaa inayna jirin, in un maamul la helo waa wax lagama maarmaana weeye. Saas darteed waxaa laga midaysan yahay aanan taageersannahay Jubbaland State oo hadda loo fadhiyo, oo aan rajaynayna Ilaahay inuu ku guuleeyo dadka wada. Waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta iyo shakhsi kasta oo ka soo horjeeda. Waxaanan u aragnaa cadow aan naxaynin oo xaqdarro iyo dulan wada, dadka kanna aan u naxaynin oo mataqaanaa xataa islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisu ayna mataqaanaa ayna saxnayn. Waayo qofka cadowga ahoo ummad nolosha diidahaya wuxuu yahay Ilaahay baa sheegay iyo kitaabadiisa. Waa ka soo horjeednaa. Intaas kadib ma raba inaan anugu hadalkayga ku dheeraado, wax un kooban baan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horreysa aan u soo noqdo salaanta ee waxaan hambalyo u dir, waxaan salaamahayaa oo aan mahad weyn iyo mahad celin u celinahayaa dadka isku dhabarjabiyey mataqaanaa Jubbaland State inay dhisaan. Wax badan, juhdi badan ku bixiyey, maskax badan ku bixiyey, maal badan ku bixiyey, daal badan ku bixiyey, dagaal badan oo lagula jiro u dhabar adeegay. Kuwaasaan mataqaanaa anugu yaan salaamahayaa. Waxaanan leeyahay ummaddiinna aad u dhibaatooteen, ducadeedana waad helaysaan, abaalkeedana waa helaysaan. Anigaanoo ka mid ah abaalkaan idiin hayaa, ummaddu idiin wada haysaa. Garabkiinna Ilaahay ha galaan leeh. Waxaan gaar ahaan salaamahayaa, markaan qaybiyo dad badan baan rabaa inaan salaamo ama guruub badan. Waxaan salaamahayaa mataqaanaa dhammaan saxiixayaashii. Waxaan salaamahayaa mataqaanaa guddiga maamulu samaynta. Waxaan salaamahayaa maamulka Kismaayo way ugu sarreeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo aan ognahay wax badan in lagu dayey, wax badan oo arrintaas ay kaga haraan lagu dayey. Waxaanan leenahay mataqaanaa wixii aad diiddeenna waan ognahay, waxaan annagu idiin nahay ama ummaddeennu idiin tahay baa ka weyn waxaad diiddeen. Walaalayaalo, waanad mahadsantihiin, halkiina ka wad. Waxaan salaamahayaa ergadii ugaasku uu madaxda ka ahaa oo Gada ka timid oo Doolow mataqaanaa inta ku shirtay oo ugaasku uu ku shiriyey. Markii ummaddu ay israacday kabacdi shir ka timid, oo aan leeyahay shirkaas waa nooleeyeenoo hadday ka maqan yihiin shirku mataqaanaa ma socdeen ama waxba kama suureebeenba. Waxaanan ka baqaynay inuuna eersado shirkaas haddaan nahay beesha Sade Mareexaan, haddayna saas dhicinna waa dhici lahayd. Ilaahay waana badbaadiyey. Ugaaska guud ee beesha Sade hambalyaan u diraynaa iyo odayaashii arrintaas nooga gargaaray.
Walaalahanaana eersan lahaa, ummadoo dhan baan eersan lahayd. Wax allaale iyo wax aan ku sugan lahay lama garteen haddayna arrintaasu dhicin. Mahad baan u celinhayaa, salaamna waa salaamahayaa ugaaska guud ee beesha Sade iyo odayaashii dhaqanka ee la socday ee shirkaas soo xoojiyey, nooleeyey, dhiiggana ku shubay. Mahaddayda ugu dambaysa waa shaksi gaar ah, waxa weeye Sheekh Maxamed Maxamuud Awlibaax weeye. Waxaanu ognahay markii burbur dhacay oo la yidhi waxa la sameeyo, oo la yidhi xaajadu waa Puntland iyo dowladda ku-meelgaarka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu ognahay beesha Sade inayna wax joyce ayna ku lahayn ama ka qayb qaadan kara. Waxaan la inkiri karin Sheekh Maxamed in uu laba weji ciyaaray, Ahlu Sunna inuu ciyaaray, midda labaad oo ciyaaray ay tahay inuu xoreeyo mataqaanaa degmooyinkii afarta degmo maanta xodarka ah, oo xabadda uu isu dhigo, siyaasadna uu isu dhigo, meel walba uu taagnaa cadkii ay lahayd beesha Sade asagu inuu soo dhigay, inuu asagu soo dhigay. Waa salaamahayaa. Waxaanan ku leeyahay haddaan nasab nahay ama ummad jirta nahay, wixii naga hara oo nasab ah adiga iyo ilmahaadaba waa ogaanhayaa, adiga iyo ilmahaadaba ma hilmaami doonaan. Intaas asagaan leeyahay, wax ka badanoon kuu hayna ma leh. Abaalgud waxaa kuu ah calooshannada iyo waxaan kuu qabno. Midda kale waxaan leeyahay, hal baan leeyahay Sade, waxaan leeyahay shalay hadduu intaas soo maray Sheekh Maxamed Owlibaax, hadduu shalay intaas soo maray oo inta aan sheegnay uu soo maray, oo shirka aad maanta u fadhidaan wuxuu ka qabtay anaguna halkaas uu keenay, arrintuu halkaas uu keenay, maanta codkiinuu u baahan yahay, maanta codkiinuu u baahan yahay. Xaq buu u leeyahay, abaal buu u leeyahay, abaalmarin buu u leeyahay. Codkiisa codkiina inaad siisaan buu maanta marti idinkugu yahay, laakiin sida aad yeeshaan baanu arki doonnaa. Isagana intaasaan kaga baxay. Waxaan hadalkayga shirka Kismaayo ku soo gunaanada hayaa, nolol kama horrayso, nololno kama dambayn doontee, shirkaasay tayuusan fashilmin oo dhib kastood aragtaan iyo wax kastoo idinka hor yimaada ha yeelin oo saa u diideen u diida. Ambaashatoore ma magacaabaysaan, local iyo dowlad goboleed baad samaynaysaan. Haddii shacabka la dayriyey, waxaa la yidhi laba kala tagtay ninba dhinac baa bannaan, laba kala jeesatay ninba dhinac baa bannaan. Waxa weeye mar hadday saas tahay, haddii ammaan la helo waxaa nagu filan canshuurta xoolahanaga iyo beerahanaga iyo badahanaga iyo garoommada deerada ayaa nagu filan. Midnimadanadaa nagu filan oo wax weyn ah, oo midnimada ummaddaa wax weyn ah, nabad baa wax weyn ah. Intaas haddii la helo, waxa weeye u malayn maayo wax loo baahan yahay inay jiraan, wax loo baahan yahay inay jiraan u malayn maayo. Shirka Kismaayo anigu intaasaan uga baxa. Waxaan rabaa halka kan inaan si cad uga jawaabo niman isku sheegay odayaasha dhaqanka ee Xamar jooga ee beesha Sade ah baan rabaa inaan si cad uga jawaabo. Sababta ah anaa sheegi doona waxa igu qasbahaya inaan ka jawaabo arrintaas. Marka ugu horreysa oo arrintaas inaan ka jawaabo oo si toosa uga jawaabo igu qasbaysa waxaa weeye waddo xaaraan ah ayaa aniga la ii soo maray oo ayaga xaggooda ah. Waxaan uga jeedaa marka waddada xaaraanta ah, afhayeenka ninka isku sheega, ma aqaana anugu qolo afhayeen u yahay iyo waxa ka dhigtay, oo Xasan Caydiid la yidhaahdo, waa nimaan isnaqaano weeye. Marka wax badan baan mataqaanaa ka wada hadalnay waktigii ugaaska la dooranahayey, wakhtiyaalo badan, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Shirkan Kismaayo marar ay kaga hadleen baan ka wada hadalnay.
Markii dambe taladannada aniga iyo odayaashiiba qof qaatay buu iska dhigay, waana na qiyaameeyey oo wuxuu yidhi taladiinna waa qaatay. Bishii saddexdeedii buu ila soo hadlay Xasan Caydiid oo ah afhayeenka. Anigu magac aan dadkaas u qalmin kuma sheegahaye, mana rabo inaan runtii waxa ay yihiin dadkaas aan sheego, laakiin isku sheegaayo odayaal, laakiin odayaal matalasada ayna ahayn, balse kuwa lugooya ay yihiin. Hadalladuu yidhi waa hadallada tan wey. Wuxuu ii sheegay inuu shirka Kismaayo ka socdo uu ayadsan yahay, saan horeyba annagu uga codsannayba uu noo ballanqaaday. Wuxuu noo sheegay inuu baajiyey shir looga soo horjeeday, shir jaraa'id oo looga soo horjeeday oo kuwa asaga afhayeenka ay u yahay ay wataan, inuu baajiyey buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay niman ugaaska ka soo horjeeda iyo waxa uu wataba inuu madax u yahay, isla markaasna loo baahan yahay in la kala furfuro raggaas. Wuxuu ii sheegay wafdigii tegey Garbahaarey oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaa, Garbahaarey markay tageen waxaa laga codsaday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Ugaas Cumar oo Xamar jooga inuu u soo qaado oo Garbahaarey keeno si loo doorto. Wasiirka arrimaha gudahana waa ayiday arrintaas oo wuu oggolaaday. Wuxuu ii sheegay arrintaas ayada ruuxeeda inuu hor istaagay oo wasiirka arrimaha gudaha ay saaxiib yihiin suu asagu sheegayo. Wasiirka arrimaha gudaha inuu arrintaas kala xaajooday uuna yidhi beeshaan iyo yaan mataqaanaa ee dhaqankeeda iyo isaga dhex baxo arrintaas ka bad ka nabad ahow. Wasiirkiina arrintaas uu qaatay oo arrintaasna uu joojiyey. Intaas ka bacdi aniga wuxuu ii sheegay ogaaska inuu la soo xariiro haddii odayaashan micigamaarada oo madaxda u yahayna in la kala furfuraa la baahan yahay si lagu kala soo furfuri lahaa mataqaana arrintaas. Marka siday tahay baan u gartay, siday tahay baan u gartay, siday tahay waxaa weeye asagii baa markhaatigii soo dedejiyey. 2 beri 3 beri hadduu midhaadna waayey shir jaraa'id buu qabtay oo wuxuu ku hadlay waa ogna, annaguna waa ogeyn oo xaajadu siday tahay waa ogeyn. Keligayna iguma dhihayna, dad hadda badan buu ku yidhi oo ehelka ah oo aniga ruuxayga isoo wargeliyo war ninkii sidaasuu wataa, oo haddii anigu aan ku idhahdee lacagta maanaa bixiya. Okay, waxa weeye marka ujeeddadu waxay ahayd ama lacag keena oo dadkan aan ku kala furfuro, ama ugaasku ha bixiya ama adinku bixiye, meesha ta dhib baa jira. Waxa weeye marka arrintu saas weeye. Markay saas tahay, haddayna saas ahayn Xasan waad imaqlaysaa, waxaa la ka hadlayaa waxaa weeye waa idaacad wey, waa un la ismaqlaaya. Xasan waxaan weydiin lahaa, shirki jaraa'id haddaad adigu joojisay oo aad hor istaagtay oo aanad burburinaynin midka beeshu u shirsan tahay maca dhaqankii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo guurtigii, haddaanad burburinaynin oo aanad dan aanad adigu raalli aad ka tahay, shirka hadda aad qabatay muxuu yahay oo aad ku dhawaaqday shirka jaraa'id oo aad ka hadashay muxuu yahay? Taasu waa mid weeye. Markaad leedahay nimanka in la kala furfuriyaa loo baahan yahay, haddaan hadda lacag kuu soo dhiibno waxaan u baahannahay horta saad u kala furfuri lahayd. Ma huba xataa ayaga inaad maalin qada ka siin lahayd, hawshaadana halkaasaad ka wadan lahayd. Ninkaan aqaanay baa tahay, ayagana xataa wamaad sheegteen. Xaashaa wujuub. Saddexda calaamidba mid baan ka leeyahay. Marka tan ugu horraysa oo nimanka la kala furi lahay lacag loo baahnaa, ugaasku lacag xaaraana ma bixiyo, waxbuu dhisaaye waxna ma kala furfuro, lacag dulan ana ma bixiyo. Kuwa ka soo horjeeda iyo adigaasna ugaas buu u wada yahay.
Waxaanan leeyahay ogaaska u ducee baan leeyahay asaga, intaasaan leeyahay, taasaan kaa leeyahay. Aadba hunguri xumaatid, laakiin waxaad ka habowday ninka aad u marayso waddada xaaraanta inaan aniga ahay. Taasaad ilowday oo hankaada foosh xun taasuu ku hilmaansiiyey, adoo yaqaana taasuu ku hilmaansiiyey. Taasu waa mid wey. Tan kale waxaan ku leeyahay, kuwa waxay ka xishoodeen iyagu afhayeenka kaaga dhigtay oo micyaha dhiigga ku leh, ya war wixii ay kuga aamineen iyo sirtay kuga aamineen maa u xafidid. Almuhim waxba isdhaamaane, ma u xafidid. Taasuna taas wey. Tan kale waxaad gashay bad aanad ka bixi karin. Waxaad tidhi wasiirka arrimaha gudaha baad ku been abuuranaysaa oo aad leedahay dhaqankii beesha siduu dhex galay oo ku dhex jiraa oo anigaa ka badbaadiyay oo saaxiiba. Bal hunguri xumo meesha ay ku marinayso horta adigu ka faker. Waxa caynkaasa haddaad wax ku raadisay Xasan, Allah kuu naxariisto. Awalba inaan noolayn waa ku ogeyn, anna waana ku naqaan. Waxa weeye, laakiin khatartaada xataa ma garan kartid. Yacni heerka aad dhex taagan tahay wasaaraddii arrimaha gudaha inaad dhex gashay been abuuranaysa wasiirkii, yacni influensada ka imaan karta iyo waxa kaaga imaan kara ma garan kartid, ma garan kartid. Xaq waxaan u leenahay inaan anagu wasiirka inta la xiriirna aan eraana maxaa ku dhex geliyey dhaqankanaga iyo beeshanada, maxaa ku dhex geliyey? Xaq baan u leenahay. Waxa soo bixi karana waa arkaynaa, laakiin yeeli mayno marka hadda. Waxa weeye taas saasaan kaa leeyahay. Waxaana leeyahay wasiirka adiga kula saaxiibka ah, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, wasiirka adiga kula saaxiibka ah, ummadda Soomaaliyeed Allah ka badbaadiyo. Qatar bayba ku jirtaa haddii wasiir adiga kula saaxiib noqon karo uu Soomaali wasiir ka yahay, shakhsi adiga saaxiib kula noqon kara, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa, Ilaahay ha badbaadiyo. Taasuna taasaan kaa leeyahay. Ogaaska la dooranayo haddaad ku cabsiinaysay dad ama lacag kaga raadinaysay, waxa weeye dhoofi Maxamed Ogaas Cumar, haddaad nin tahay wax ka soo dooro oo waxaad sheegaysa bal xataa inay dhaqdhaqaaqi karaan isku day. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay Xasan Caydiid Culijoogow, waxaan ku leeyahay intaasaad ku dhagacaddahay, laakiin nasiib darro aniga oo lugad ah ayaad ii damacday inaad ii marto waddada xaaraanta ah. Taas baad ku qaldantay, taas baad ku qaldantay. Waxaanse kuu sheegayaa Xasan, adiga caqligaas leh iyo dadnimadaas leh, damacaygaaduna uu saas yahay, kuwa inta meel isugu tegey waxbaad noo taha ku yidhi, waxa ay sameeyaan iyo waxa ay qabtaan in cid wax u noqonaysa ma u malaynaysaa? Kuwa adiga Xasan ah, Xasan Culijoog Caydiida, Xasan Caydiid Culijooga, kuwa ku yidhi waxbaad noo tahay, ma u malaynaysaa inay dad wax ka qaadi karaan ama waxoodu wax noqon karaan? Waa maya wey. Ayaga ruuxoodu taas waa og yihiin. Midhaa rag huteelada laga bixiyo oo qaylqaylada raba inay iska rabaan oo dadka dhibaateeyaan oo ay la weyn tahay waxa jeebkooda geliyay hoteelka laga bixinayo. Ilaa Camar baa laga necab yahay ummaddan horumarkeeda iyo Jubbaland in la dhisa meesha laga necab yahay waa Xamare. Meeshaas nimanka jooga oo uu la weynaaday mataqaanaa hoteelka laga bixinayo, asaan idaacadaha ka hadlin oo ka xishoonaya mataqaanaa inay iyagu soo taagaan, ayagaa kuu dhiibtay wax kan maanad garan. Waxay ayagoo ka xishoodeen baad isla weynta, yaad iskula weynta. Adiga intaasaan ku leeyahay. Nimanka ayaga ah waxaan leeyahaa, war niman yahow, qolo walba doqon waa leedahay. Waxaan aniga maqlahayay 3 goor oo idaacadahaas laga hadlay oo beeshanadu ka hadashay oo aad u adeegsanaysaan allihiin hadduu alla yahay oo nimo islaam aad tihiin. Dadka kan masaakiinta ah oo aan wax kala garanaynin oo moodaya mikrofonkaas hadday ka hadlaan inay sharaf u tahay iyo dadnimo inay u tahay, walaalayaalow noo badbaadiye. Oo adiguba doqon waa leedihiinna, doqomihiinna wax u dirsada oo geysta mikrofonada. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Haddaad niman islaama tihiin, maxaa annaga maalin walba mataqaanaa waxa aad ka xishootaan? Beesha Nuur Yuusuf maxaa maalin walba keenay mikrofonka kan Hadalkayga waxaan uga soo ku dhammaysanayaa, anigu waxaan rabay inaan u jawaabo ninkaas iyo kuwa uu ka mid yahay. Wixii intaas ka dambeeya waxaan leeyahay intay maqlaysa oo itaqaanana waa salaamhayaa, intaan i aqoonin oo codkayga maqlaysana waa salaamhayaa. Wixii aan ku talax tegay oo qalad ah halla iga raalli ahaado. Wabillaahi towfiiq. Maxamed Cabdi Cilmi Lugud wey.